Qaadkii waa kaan mishaarta. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli dheeli. Jabhaduna waa diyaar, waana sii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax.
Waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Taasina waa kii nala ka gubay ee Burcana laga gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladdu naga gubtay. Intaa waa cuqaaliyo waxgarad dowladda waan u sheegay. Cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintan qaadka martaa aanu halkaas tano qaadka xaqaan ku lahayn mey waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhood ka furtay oo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadka. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadka ah, ninaas kuu diiday afarta waa daba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la yeeshatay bay leedahay haddaad adigu naga qaban weydo, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba way ogyihin, intuba way ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali ku sii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraan lagu xidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas noo xiran tahay, walaa dowlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, habar jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalo la siin, taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furnaato oo mushaharka Fiqiya halkaa ciidankiisa ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaar dambe halkaa noo soo maray.
Halkaas waxaa laga dhawaaqay jabhad ka gadoosan qaadka oo la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad bay gubeen, ciidan baa isku soo baxay meesha iyada ah. Sidoo kale kacdoon oo beeshaas Habar Jecla ayaa iyadan la meesha la yidhaahdo Burco ayaa iyadan ka soconayo. Waayadii ugu dambeeyeyba halkaas waxay ka wadeen kulamo aanan caadi ahayn ayaa ka soconay. Haddaba jabhaddan iyo weliba arrimaha ay ku geedaman baan dul istaagi doonaa. Waxaad la socotaan arrintan qaadka ah meelo badan ee ka dhacday. Labada beele meeshaas ku haysato waa beesha hadda xukunka hayso, Habar Yunis, iyo beeshii Habar Jeclo. Way hawshan iyada. Marka qaadkan marka hore Habar Jecla laga gubay. Habar Jeclo markii qaadka laga gubay maxay sameeyeen? Iyagana way aar guteen. Qaadka laga gubay keliya maaha, intii laga gubay yaa weli waxyaalo badanna yaa loogu daray. Iyagana maanta tallaabo iyo mataqana iyagana yay qaadeen oo ay sameeyeen in oo iyagana ay qaadkaas inay gubaan, jabhadna ku dhawaaqaan. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka nagu weheliyo. Gooniyow, jabhad baa lagaga dhawaaqay meesha la yiraahdo Ceerigaabo aageeda Sanaag, SSB Laas Dhagax. SSB Habar Jecla waan ogey, laakiin Laas Dhagax yaa idan la raaciyay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Habar Jecla jabhad way lahayd. Jabhadeedu waa tii ilaa iyo 6000 oo askari la qarameeyey oo lagu daray ciidanka Somaliland. Laakiin hadda waxaa malaysaa dib u gurasho inay sameynayaan. Qaybaa noo hartuu dhahay maalin dhowta Boqor Buurmudo markuu hadlay, qaybaa noo hartuu dhahay. Ilaa Habar Jecla mogtahay waa isku tashanaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay 1000 askari in ka badan oo SSB Laas Dhagax loo bixiyey. Laas Dhagax kolba waa deegaanka ay isugu tagaan oo ayaga degan yihiin waa ayaan la baxnay leeyihiin. Kacdoonka Burcan waa xasuusanaa oo waatay diideen waxaan Falastiin iyo la keenaya iyo aqoonsigan beenaadka iyo koofiyad yarta waxa dhan way diideen, oo waxay yidhahdeen anagu calanka Soomaaliya taaganaynaa, waxaan ku biiraynaa Waqooyi Bari.
Calanka Soomaaliya ma guryuhu u yaalaa in la soo boodaane?
Way la soo booda, xataa derbiyada ku dhejiyaan isla marka calanka Soomaaliya Soomaaliya.
Ko.
Wax yar hadday dhaco khilaafka, isla marka derbiyada Somaliland waxay ku dheganta tirtiraan.
Ha, marka qabanayaan.
ay Buluuga marinaya isla markiiba.
Haye.
Waan la yaaba dad marka reer Burco waxaa umalaysaa dad Soomaalinimada u heelana umalaysaa. Hadda marka nimanka Habar Jecel waxay leeyihiin anagu bataatanba Cabdiraxmaan waxba lama qabsano, dowladdu waxay noqotay dowlad qabiil. Marka dowlad qabiila lama shaqaysan karay dheheen.
Ko.
Haddii qaadkeena iyo waxeena iyo nolosheena iyo sanad 3 biloodan wax xeerinayna dheheen. Haddana waxa la xeeriye ma jiraan. Dagaalaan markaan ogolnahay.
Haye.
Marka haddiiba Burco iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaab laysku xiro, waa bahasha waa adkaanaysaa.
Ko.
Sanaag intaan ka degannahay iyo waxay dhaheen inta maxaa la yidhahdaa aan ka degannahay, maxaa la yidhahdaa gobolkan, maxaa la yidhahdaa Togdheer, inta waa isku darsanayna annaga.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye beesha Habar Yunis qaadka waxay kala soo degtaa la yidhi Buuhoodle oo nimankii mataqaanaa Waqooyi Bari iyo heshiis leeyihiin, kuwaasa usoo gudbiyaa la yidhi.
Waqooyi Bari
Kadibna nimankana qaad umay ogolo. Nimankan mataqaana iridaha dhan wax kasoo geli lahaa ganacsiga Waa la xirxiray.
waa laga xiray. Go'doonaa la geliyey.
Xitaa ciidankooda intii la qaaday mataqaanaa qaarkood waxaa la geeyey halkaas iyo Salal, lala Oo Ciisa lagu baabi'inaya.
meelaha dagaalada ka socdaan. Aad iyo aad.
Marka waxaad dhihi kartaa Somaliland waxay u tashatay in beeshan Habar Jeclo inay gebi ahaanba mataqaanaa la baabi'iyo, ma la dhihi karaa?
Ha, waa og tahay, sababtoo ah fiiri, maalin dhaweyto waxaa xasuustaa in Hargeysa ay ka baxday jabhad oo markaasi dhehaysa waa dagaalamayna oo Habar Awal ah. Hadda Habar Jeclo waa. Maxaa soo hara marka? Habar Yunis soo hartay bis oo xukunka haysata.
Aad
Marka Habar Jeclo culeysaa la saaray, waa la godoomiyey, waa run. Dagaalna uu ka dhexeyn jiray Habar Jeclo iyo
Cunaqabateyn dhaqaalo caadihan baa la saaray dhan walbaba.
Sacad, nimankan Sacad Yunis iyo niman la dhaho Soolomadu waa isdagaali jiray oo dagaal ka dhexeyn jiray. Marka dagaal horena waa isku qabaa. Marka dagaal waxaan la keenayo qaadka, qaadka la keenayo Buuhoodle kasoo galayo waa qaadka Kenya.
Ko.
Guutaabiya iskale qaadka mirooga waay, waana qaadka ugu fiican oo Soomaaliya laga jecel yahay waay. Kan kale dhanka Ethiopia ka yimaadana waa midka hareeriga dheeraa waay, oo marka qofku inuu xaar isku dara moog wax kale ma leh. Kana marka waxay ku leeyihin ka marqaan fiican. Beriyaa Muqdisho tegaan niman guryo ii rinjeenayo, waxaa u tegay oo injineero ah. Markaa hore inta ka imaada Nairobi, qaadkana wax yarna waaga Farmaajo jooga. Markaasaa Nairobi marka imaada, maxaa noogu soo qaadi weysaniyo qaad kulahaa? Markaasaa war qaad aniguna mana cuno, shaqana kuma lihi, qaad maxaa kartii soo hadda idin soo idinma soo galo Ethiopia. War kan Ethiopia biyo waaye dheh. Kan oo Kenya fiican oo marqaan fiican. Waa kan kolbaa dabaqyada lagu dhiso waa isleeyahay.
Aada weyn.
Marka kan Buuhoodle kasoo degayo waa kan dabaqyada lagu dhiso. Marka cid gooniyaha loo xiray. Sidaa sheegaysu waa nimanka Habar Yunis u xiran tahay. Qoladan kalena Habar Jeclan lama taabsiyo, dhulkooda lama geeyo.
Qaadkooda la gubi marka iyaga.
Qaadkooda waa la gubaa, kii kalena looma ogolo. Marka nimanka inaad dagaalmaan maxaa diiday? SSB aa sheegaysaa, 10 SSB ku dhawaaqaya.
Dhuunta la qabtay.
Burcana calanka ka taagayaan, ciidamadaasna way la baxeen. Cabdiraxmaan Cirana hadduu go'doon wajahayaa, Habar Awalna awale cuul qabtay. Meeshaas dee waa lagu kala tegey.
Marka xulafo waxaa dhici doonta marka inay jeegaanta dib usoo laabato.
Jeegaanta dib usoo laabanaysa, ha. Xukunka in Ciro laga tuura u badan tahay. Ciro kacdoona dad badanoo buuxaa jira oo xanaaqsan, oo Burco degan, oo maxaa la Gabiley degan, oo Berbera degan, oo Hargeysa degan, oo xanaaqsana jiro oo dhaha war waxaan Odayga koofida saliidda waana wareeriya mar leeyaan dhaafi ay leeyihiin qaarkood.
Hadda dowladda lagu dhibaateynayo. Gaal bidaar lebaa tahay buu yidhi odayga Cabdiraxmaan magaciisa.
Kii Nagey.
Anaga yahaa.
Marka xaaladdu ma sahlan.
Gamaadiid.
Gawaadiid iyo Nagey. Marka hawsha socoto howl sahla ma aha. Waxaan is leeyahay haddii Habar Jecel culeyskaa lagu sii wado, dagaalka ugu darnaa ee hadda jibhada baxdaa leeyahay 1000 askariya, dagaalka ugu darnaa ka dhici doono.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan noqon afmeeran la wadaaga.